Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa channel ka mid a YouTube-yada aad ka daawato barnaamijyadeeda. Kusoo biir channelkan Aftahan Production, subscribe saaro, calaamada gambaleelka furo, barnaamijyadu kuma seegi doonaan. Taariikhdu waa 15 bisha labaad 2025. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waaba aragnaa inuu bahdilan yahay. Waan aragnaa in sumcaddii dowladnimo iyo sharafkii qarannimo uu ku ciyaarayo. Madaxweynuhu waa aragnaa keliya inuu lacag samaynayo, uunan fiirinayn mustaqbalka dowladnimo iyo qabkii Soomaaliya. Laakiin waxaan la yaabanahay, miyuusan madaxweynuhu lahayn dad la taliya? Miyuunan madaxweynuhu lahayn dad xitaa qaladaadkan qaawan ee sharafka iyo sumcadda dowladnimo lagu dhaawacayo dad ka celiya? Miyuusan madaxweynuhu lahayn? War dadka la shaqaynaya madaxweynaha kulligood ma waxay lamid yihiin maskaxdiisoo kale? Waa yaab. War waxbaa jira ummaddu inay ogaato ay u baahan tahay. Dadkoo dhami cilada haysata maxay tahay? Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu tegey magaalada Addis Ababa xalay ayuu halkaasi ku hoyday. Si bahdilan ayaa garoonka diyaaradaha magaalada Addis Ababa loogu soo dhaweeyey, qaab bahdilan ayaa loo qaabilay. Inkastoo uu ka qaybgeli doono shirka Midowga Afrika, khudbaduu lahaan doonaa. Khudbadiisaan hadda sii dul istaagaya xitaa inuusan ku taaba karin xaqiiqda dhabta ah iyo Etoobiya qaabkay ula dhaqmayso. Kubad ayay ka dhigatay Etoobiya, marba dhinac bay u laabaysaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Maxaa bahdilkan ku sababay? Maxaa keenay in isagoo badii leh, dhulka ay Etoobiya rabtale, inuu noqdo qof bahdilan oo mar kastaba Itoobiyaanku ay farta ugu yeeraan? War faraha laga hayo Xasan Sheekh Maxamuud oo Etoobiya ay sidan ugu ciyaarayso maxay tahay? Imise jeer buu Addis Ababa ku laabtay? Ma aragteen weli ra-iisul wasaaraha Etoobiya oo Muqdisho ka degaya? Maxaa dhacay? Madaxweynuhu miyuusan ku kalsoonayn hadduu xitaa baddii iyo dhulkii Soomaaliyeed uu hadda rabo inuu Etoobiya ay lahaashadeeda ay qaadato maanta wixii ka dambeeya 15-ka bisha labaad? Miyuunan xitaa isku dayin wax yar xitaa inuu madaxa dhulka ka ceshto? Wax badan oo kaa qarsoon baa jira. Barnaamijka ayaan kuugu soo gudbin doonaa, kuna iftiimin doonaa hadduu Alla idmo. In runta la sheego maaha in madaxweynaha la necab yahay. In runta la sheego maaha in madaxweynaha mucaarad lagu yahay, maaha. Laakiin runta waa toosin, waa iftiimid, waana ka runsheegis marxaladda taagan. Haddii intaasi aad fahamto, wax badan oo kaa qarsoon baad fahmi doontaa. Soo dhawaada, kusoo dhawaada channelka Aftahan Production. Haddii aad ku cusub tahay channelka, subscribe saaro, calaamada gambaleelka furo. Haddii aadan ku cusbayn, waad mahadsan tahay la joogga aad ila joogto. Ogow, laba YouTube ayaad iga daawan kartaa. YouTube-kan Aftahan Production baa la yihahdaa, YouTube-ka kalena waxaa lagu magacaabaa Cabdulaahi Balwaan. YouTube-ka Cabdulaahi Balwaan waxaa ka baxa barnaamijyo aadan ka daawan karin YouTube-kan Aftahan Production. Sidaa darteed labada YouTube subscribe ha ku sarnaadaano. Soo dhawaada. Madaxweynihii dalka waa bahdilan yahay, waa nagu ceebeeyey dowladihii Afrika, waa nagu ceebeeyey dowladihii Carabta, waa nagu ceebeeyey dunidoo dhan. Maanta waxa ay qof walba oo ajnabiya uu arkaa madaxweynuhu inuu yahay qof baahan oo aan lahayn qab dowladnimo, aan ixtiraamayn, weliba 24 saac meel kasta oo fool xun taagan. Arrinta naxdinta le waa Etoobiya. Meesha noogu daran waa Etoobiya. Etoobiya waxay rabtaa baddeenna, Etoobiya waxay rabtaa dhulkeenna, haddana madaxweynaheennii baa bahdilan. Waxaan isku bixinaynaa waa bahdil iyo dhul iyo bad oo isla wada socda. Madaxweynaheenu bahdilan, dhulkii oon leenahay, baddii oon leenahay. Waxaan kasoo hadli doonaa maanta qariirad lagu soo bandhigay ka hor intuusan furmin shirka Midowga Africa. Waa kasoo hadli doonaa, ummaddan la wadaagi doonaa, laakiin labada channel mid kamida ayaan qariiradaasi idinku tusi doonaa. Labada YouTube haddaysan subscribe kuu saarnayn, barnaamijka ma daawan karaysid. Ama YouTube-kan uu kasoo gelayaa Aftahan Production, ama wuxuu kasoo geli doonaa YouTube-ka kale ee Cabdulaahi Balwaan. Marka labada YouTube subscribe saar si aad u ogaato xogta iyo faahfaahinta qariiradaas. Shirka Midowga Africa ay dhex taallaa. Maxaa ku xusan? Maxay tahay sababta keentay? Etoobiya si qaawan oo cad ayay u sheegatay dhul ballaaran oo weliba bad wata oo ay Soomaaliya leedahay. Kaaga darana waxaa ku qoran inuu madaxweynuhu saxeexay. Waa ka soo hadli doonaa, waa ka soo hadli doonaa. Labadaasi YouTube mid kamid aada ka daawan doontaa. Waa kuu sheegay, haddii labada YouTube subscribe kuu saarnayn, qariiradaasi ma arki kartid. Ama intaad ka daawaneen ama YouTube-kan kuu sheegay Cabdullaahi Balwaan. Shaashadda marka aan barnaamijkan ka baxana YouTube-kaasaan dadka tusi doonaa si aad dhammaantiin subscribe u saarataan barnaamijkaasna, hadduu inta ka baxayo iyo hadduu channelkaasi Cabdullaahi Balwaan ka baxayaba, labadaba inaad la jaan qaadaan insha Allah. Waayahay, madaxweynihii waa bahdilan yahay.
Maalin kasta waa ceeb. Dowladihii Carbeedaan ku ceebownay. Hal dowlad oo Carab ah oo aan hayna ma jirto. Masaraa ugu dambeysay. Madaxweynaha markay aragtay in meel loo raaco uunan lahayn, madaxweynaha maanta in aanan waxba lagu aamini karin, inuusan ballan lahayn, in maanta meeshii loo jiheeyo uunan berrito lagu ogaanayn, uu fudfudud yahay, in madaxweyne ay wada hadleen berrito uu meel kale kasoo jeestay. Masaraa noogu dambeysay wax Carab sheegta oo maanta annaga heshiisna la ah. Dowladdii Qatar bannaankay nagu tuurtay. Imaaraadku madaxa ayuu nooga kaadiyey. Meel xun ayay arrintu maraysaa, waa nagu ciyaaraysaa Imaaraadka. Sacuudiga mar hore ayuu xiriirka u jaray dowladdii Xasan Sheekh. War Carab ma hayno, Afrikaan ma hayno, Midowga Yurub ma hayno, Maraykan ma hayno. Meel cidla ah ayuu dowladnimadii Soomaaliya odagii 70 jirka ahaa ee Xasan Sheekh Maxamuud ayuu la fadhiyaa. Kaaga darane bahdilkaasi foosha xun, rag ayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la socda. War ma la waayo qof damiir leh, qabiilkuu doona ha ka soo jeedo, ama Hawiye ha ahaado, ama Daarood ha ahaado, ama Digil Mirifle ha ahaado, ama Jareer ha ahaado, ama reer Xamar ha ahaado? War qof islaama oo Soomaaliyeed oo Xasan Sheekh runta u sheega ma la waaye? War qof maanta ma la waaye odaga 70 jirka ay yidhaahdo stop, maalin kasta waa ceeb u joog? Addis Ababuu ka degay xalay, Addis Ababuu jiifay. Ummadda Soomaaliyeed moraal jab, ceeb ayuu maalin walba la hortaagan yahay. War Etoobiya badda annagaa iskale, annagaa siinayna. Dhulka annagaa iskale, annagaa siinayna. Madaxweynaheeniina 24 saac Etoobiya usii socdaa. War kuwa badda naga raba ee annaga in aan wax siino u baahan, Muqdisho maxay u tegi waayeen? War maxaa loo waayay hal jeer Abiy Axmed oo Muqdisho ka degaya? Inaan bahdilannahay oo madaxweynaheenu uu sabab u yahay wafuud caalamiya oo Muqdisho ka degaysa ma arkaysid. Annagana wasiirkeena arrimaha dibadda, madaxweynihii, wasiiru dowlayaal, wasiiro, waa sii soconnaa. Inteen u soconnaa? Addis Ababa. Waxaa meeshaas ka cad marka madaxweynuhu maanta qarannimada, dowladnimada, jiritaanka, qabka intaas lacag uu ka doonaya, lacag uu ka jecel yahay. Akoonkaasi buuxa ayaa uga sharaf badan sumcadda iyo dadnimadeenna. Ujeeddada aan hadalkaas u sheegayo ma nacayba? Maya. Aniga iyo Xasan Sheekh wax naga dhexeeya miya? Maya, waxba nagama dhexeeyaan. Sidaad adigu ka tahay ayaan anigu ka ahay. Ujeeddo iyo dan gaaroo ka leeyahay miyaa jira? Maya. Ma waxaan ku mucaaradayaa si uu kursi ii siiyo? Maya. Haddaadan ogeyn, haddaan kuu sheegaya, 24 saac igama samraan. Qof aynan iisoo dirin ma jiro. Cabdullaahi Bulwaan, tooshka ha naga daayo. Cabdullaahi Bulwaan sidaa hana yeelo. Aniguse waxaan ahay kow weriye Soomaaliyeed, alxamdulilah. Intaa haysto ayaa igu filan. Lacag Xasan Sheekh kama rabo, xilna kama rabo. Haddaan anigu baahi Xasan Sheekh u qabana, Muqdishoad igu arki lahayd, Muqdisho ayaad igu arki lahayd. Sidaa darteed aamusi maayo, runta kama daalayo, xaqiiqda waan sheegayaa, waana sheegi doonaa insha Allah. Waxaan rabaa marka inay dadka Soomaaliyeed ogaadaan, madaxweynaha in runta loo sheego nacayb loo qabo maaha. In madaxweynaha xaqiiqda indhaha laga saaro, ceeb ayaa qaranka laga badbaadinayaaye, asaga sumcad darro u gaara ma jirte, dowladnimadii ayuu sumcad darro usoo jiidaya. Addis Ababuu tagay, qaab bahdilan baa garoonkii diyaaradaha loogu soo dhaweeyey, level hoose. Bal Etoobiya inaysan dan ka lahayn arag. Etoobiya 100 sano ka badanay bad raadinaysay, iyadu ay milki ahaan u leedahay. Xasan Sheikha badda siiyey. Waxaa loo baahnaa in garoonka diyaaradaha wacdaro laga dhigo, laakiin maalintii saxiixa laga rabay ayaa loo soo istaagay garoonka. Saxiixiyaa laga dhamaystay. Hadda waxba ma dhaamaba, qof iska caadiya waa lagu maadeysanayaa. Warbaahintii gudaha Etoobiya Xasan Sheikha lagu caayaya, qarankeeniyaa lagu caayaya, dowladnimadeena lagu caayaya. Waxaa la leeyahay Etoobiya fadhigeediibaa baddii iyo dhulkii ummadda Soomaaliyeed oo madaxweynahoodii wado ayuu u keenayaa. Halkaa ceebta taagan waxa weeye mid aan ka gudbi karno oo runtii laga tilaabsan kara ma ah. Madaxweynuhu isku xisho, qarankan Soomaaliyeed ka xisho. Dowladnimadan maanta waa sumcaddeenna, waa sharafteenna, waana tilmaam u baahan dadku inay wax badan ka ogaadaan. War madaxweynaha maanta akoonkaasi lacagta ku dhacaysa in maanta ay uga fiicnaato jiritaanka dowladnimo ee Soomaaliya, qabkii Soomaali weyn, suurtagal maaha. Etoobiya bad weligeeday raadi jirta. Xilligii Farmaajo dowladda Etoobiya bad bay u baahnayd, laakiin Farmaajo bahdilan Addis Ababa ma tegin ee madax ra-iisul wasaaraha Etoobiya Muqdisho tegay. Bal arag, annaga markii danna laga leeyahay maxaana lagugu imaan waayo? Maxaan 24 saac usii soconnaa?
War miyaynan jirin cid bini aadan oo maanta madaxweynaha daba qabanaysoo le? Qolaa marka iska taageersan waxay ku leeyihin madaxweynaha dal xureeya waa saxan yahay. Aqliga markay jaahilnimadu kaa gasho aaday foolxumo u tahay, mogta. Qofka sidiisaba jaahilku markuu maskixiyan jaahil ka yahay aaday dhib u tahay. War maanta in Etoobiya ay baddeenni iyo dhulkeennii qaadato aad Xasan Sheekh ku taageerto, ma og tahay dhaxalkii awowaha ayaad maalin cad u ogolaatay Xabashidu inay qaataan? War yaa baneeyey? War yaa baneeyey? War yaa baneeyey? Isweydii intaasoo dhan. Calaa kulli xaal, ceebaha isdaba joogga ah ee maanta qarankeenii, dowladnimadeenii soo gaaraya, mid intaa ka badan loo sii dulqaadan kara ma aha. Shacabka Soomaaliyeed, fadhiga ha laga kaco. Golo shacab oo laysku halay kara ma jiro. Baarlaman maanta aanu dhihi karno baarlamankaa naga qabanaya wallaahi ima muuqdo. Ilaa iyo maanta shirkii golaha, shirkii kalfadhiga ama macnaha kalfadhigii golaha baarlamanka waa furmi laayahay. Guddoomiyihii baarlamanka Xasan Sheikh uu jeebka ugu jiraa. Xildhibaanada qaar lacaga dheeri ah bay ka qaataan madaxtooyada, oo qaarkood xitaa sababay in dhulkoodii oo dhibaata ka jirto dowladdiina ay ku tumanayso ay ka hadli la'yihiin. War golaha shacabka meesha la dhigtay waxaa caddayn kaaga filan xildhibaanadii Puntland oo ilma adeeradood argagixisada la dagaalamayaan ma awoodaan inay dhahaan war mushaarkeennii ayaan ugu deeqnay ciidamada Puntland, sababtoo ah Xasan Sheekhay ka baqayaan. War golo shacab ma haysano, nin walbaba Xasan Sheekhuu jeeb ugu jiraa dhaqaale awgeed. Waxaan leeyahay marka shacabow, dalkeenna meeshaasuu marayaaye, go-aanka idinkaa iskale, ama Xasan Sheekh ku fiirsada ama xaaladan dabaqabasho ka yeesha. Etoobiya joogaa isagoo bahdilan. Midowga Afrika shirka ayuu ka qaybgelayaa isagoo aad u daciifa. Itoobiyana waxay tusi doontaa Midowga Afrika iyo guud ahaanba caalamka in dhul Soomaaliyeed Etoobiya lagu wareejiyey, oo aan kugu soo bandhigi doono insha Allah barnaamijyada soo socda ee ka bixi doona labada YouTube midkood. Ma garanayo ma YouTube-kaanu noqon doonaa mise YouTube-ka kale ee Cabdullaahi Balwaan. Labada YouTube subscribe saaro. Qariiradu waxaan ku tusi doonaa Soomaaliya haddaad rajo ka lahayd maantay kaa dhammaanaysaa. Annagoo soo jeedna ayay Itoobiyana dhacday, waxaana sababta iskale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Qariiradaasaan ku tusi doonaa. Inteen kugu tusayaa? YouTube-kan Aftahan Production ama YouTube-ka Cabdullaahi Balwaan. Shaashadda ayaan uga tegi doonaa. Hadduu YouTube-kaasi subscribe ku saarnayn, subscribe saaro si barnaamijyada halkaasi ka baxaya uu ka mid yahay barnaamijkan hadda idin ballan qaadayo aad u daawataan. Intaanu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, nabadgelyo.
Xaqaad dhinac saartayo, dadka ku saxiixayo, sooyaalka lagu qoro, taariikhda lagu sunto, madaxaad noo saaranto. Saxaafadi waa balwaan, saxaafadi waa balwaan. Xaqaad dhinac saartayo, dadka ku saxiixayo, sooyaalka lagu qoro, taariikhda lagu sunto, madaxaad noo saaranto. Saxaafadi waa balwaan, saxaafadi waa balwaan.